بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Dhallinyaradu, bacdamaa barnaamijkeenii jimcaha aanu ku jirna iyo dhallinyarada, maanta waxaan wax ka tilmaamaynaa dhallinyaro ku barbaaraa Ilaahay taacadiisa iyo diintiisa, sifada lagu yaqaano iyo waxa uu heli doono. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam mar ayaa wuxuu tiriyey toddoba qofood, toddoba ruux oo maalinta qiyaamaha marka carsh la waayo hoos oo dhan ayagu ay harsanayaan Allaha raxmaanka carshigiisa hoostiisa. Toddobadaa qofeed ee nebiga uu tiriyey waxaa ka mid ahaa washaabun nasha'a fii cibaadati illaahi subxaana wa tacaala, wiil dhallinyaro ah ama gabar dhallinyaro ah oo markaa ku barbaaraya, ku kobcaya, ku koraya diinta Ilaah subxaana wa tacaala, cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu ayaan iyo nasiib u yeeshay inuu harsado maalintay ummaddu dhididayaan Raxmaanka hooskiisa. Waa maalin uusan hoos jirin ilaa hooska Alla maahane. Waayo nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, toddobada qofood waxaa loo harinayaa yowma alqiyaama fii dillihi, waa hooska Alle, waana yowma laa dilla ilaa dilluhu, waa maalin uusan har jirin harka Ilaahay maahana subxaana wa tacaala. Meel kaloo hoos laga doontaa male, meel kaloo har loo tagaa malaha. Qof har wataayi ma jiro ilaa dadkii adduunka ku soo shaqaystay, camal wanaagsanna qabsaday maahane. Haddaba ayaan wanaagga qofka dhallinyaraha uu yeesho waxaa ka mid ah inta uu dhallinyar yahay inuusan dhanka macaasida u kicin, inta uu dhallinyar yahay dhanka daacada Alle iyo diinta Alle ku dhaqankeeda barashadeeda inuu u kaco. Waa nasiib Ilaahay siiyo dhallinyarada qayb ka mid ah. Laakiin in badan oo ka mid ah ayaad maanta arki inay u leexanayaan, u weecanayaan, jeclaanayaan wax allaala waxa Alla xaaraantinimeeyey, rasuulkuna uu diiday sala allahu calayhi wasalam. Shaab nasha'a waa dhallinyaro koray, kobcay, ku barbaaray, ku dhex jira fii cibaadati illaahi, Ilaahay cibaadadiisa, kitaabka Qur'aanka aayaadkiisuu akhriya, axaadiista nebiga qayb ka miduu xifdiya, dhammaan inta soo gaartuu ku dhaqmaa, salaada qiyaamkuu u kacaa, leylka ayuu tukadaa, diinta Allah ayuu bartaa, xumaantuu ka sariigtaa, khayrka iyo wanaagga kama dhex baxo. Masaajidada waa u da'bi iyo dhaqan inuu dhex fadhiisto, uusan ka bixin ilaa mararka gobol ka mid ah oo ay dani iyo arrin keenta maahane. Wuxuu masaajidka Alla uga baxayo waa inuu shaqo nadiifoo xalaalo aadaa, waa inuu gurigiisa aadaa, waa inuu mtaqaanaa dan muhiim ah ee uu leeyahay. Inta kale beydka Allah lagu arkaa shaabka ku barbaara cibaadada Alle. Goobaha fisqiga, kalaabyada inta badan ma dhex istaago, mana joogo ama maba lagu arkaba. Waa shaab nasha'a fii cibaadati illaahi subxaana wa tacaala. Gacanta wuxuu ku wataa kutubkii Qur'aanka, wuxuu rabaa tafaasiirta inuu soo barto. Gacanta kale wuxuu ku wataa axaadiista nebiga, kutubaha ay ku qoran yihiin, si uu usoo mutaalacaysto. Culimmada masaajidka joogtana uu markaa ka soo daarisiisto, ka soo akhriyo. Shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi, hanii'an laka, warbogaadsi baa kuu sugnaaday.
Khayr fara badan baad leedahay shaabka nasha'a ah ee ku barbaaraya cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. In badan buu xaaraanta ka sariigtaa. Wiil hadduu yahayna labiskiisa waa sunnada nebiga, socodkiisa waa qaabka nebiga, wuxuu gacanta ku sitaa oo mar walba uu ku dadaalaa waa cadayga, waayo nebigaa aad u jeclaan jiray sala allahu calayhi wasalam. Waa shaab nasha'a fii cibaadati illaahi, dhallinyaro ku kobcaaya, ku socda, ku taracraca, kusoo mataqaanaa ku kora cibaadada Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa in badan lagu yaqaanaa inuu macruufka ummadda amro, munkarkana uu ka reebo. Luqmaan baa wiilkiisa waaniyey dhallinyaraha ahaa, markaasuu ku yidhi: yaa bunaya aqimi salaa wa'mur bilmacruuf wanha cani ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min casmi alumuur. Aabbihiisaa waaniyey, wuxuu ku waaniyey inuu salaada oogo, wuxuu ku waaniyey inuu salaada hagaajiyo, wuxuu ku waaniyey in salaadu ay tahay silaha iyo xiriirka ka dhaxeeya Ilaahay iyo addoonkiisa subxaana wa tacaala. Saa darteed ayuu yidhi: yaa bunaya, canugaygiiyow, aqimi salaa, salaada istaaji. Tukama uusan dhihin, sida qur'aankaba uu mar kasta u cabiro salaada in la istaajiyo, la oogo, rukuucdeeda, shuruudeeda, arkaanteeda, qurxinteeda, kulli waxa ka soo baxay waa shaab nasha'a fii cibaadati illaahi. Ma uusan ku korin fisqi iyo macaasi, ma ku barbaarin muusig iyo heeso, ma ku barbaarin aflaan iyo waxyaabo kale, kuma barbaarin inuu wax xado, kuma barbaarin inuu wax xoogo, kuma barbaarin inuu xumaan ku hadlo, kuma barbaarin ayadoo la tukanaya inuu bannaanka fadhiyo, kuma barbaarin goobaha qaxwooyinka lagu cabo inuu ku caweeyo. Laakiin waa shaab nasha'a fii cibaadati illaahi, Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray oo ku koray. Cabdullaahi bni Camar yaa aabbihii gabar u guuriyey. Markuu gabadha u guuriyey ayuu muxoogaa intuu ka maqnaa, maalintii dambe ayuu u yimid wiilkiisa gabadha uu qabay. Sodo buu u yahay, sodo fiican waaye. Markaasuu ku yidhi: kayfa Cabdullaah? Cabdulaahi iiga waran, Cabdulaahi xaaladiisa ka waran, Cabdulaahi see xaalkiisu yahay? Markaasay tiri: nicma arajul, aaba waa nin wanaagsan, waa nin fiican, waayo waa shaab nasha'a fii cibaadati illaahi, cibaadada alluu ku koray. Xidig banooniya gooldhaliya ma ahayn, laakiin xidig qur'aanka xifdiya ayuu ahaa. Xidig orodyahan ah oo orodka looga maaro waayey ma ahayn, laakiin xidig tallaabada ku badiya beytka Allah ayuu ahaa Cabdullaahi bni Camar radia allaahu tacaala canhu. Ma uusan ahayn haasaabe qaadcuna ah, laakiin wuxuu ahaa mid Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa inta badan ka qaata darsiga diiniga ah iyo nuurka ka baxa afka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa shaab nasha'a fii cibaadati illaahi, dhalinyaro waa dhallinyaro ku koray Alla daacadiisa subxaana wa tacaala, ku barbaaraya Ilaahay cibaadadiisa, ku barbaaraya Ilaahay xaqa uu u diray subxaana wa tacaala. Markaasay tiri: aabe waa nicma arajul, nin ninka ugu fiican waaye, laakiin aabbow habeenkii la ii keenay marana igama faydin bay tiri, gogolna ilama soo seexanin. Allaahu akbar. Xaggou aaday? Xaggee aaday? Way dhici kartaa dhalinyarooyin gobol ka mida haba yaraadaanee la maqlay habeenka arooskoodu uu yahay meherka loo fadhiya in la waayey. Xaggey jiraan? Saaxiibay la caweynayaan. Xaggey jiraan? Qolay la ballansan yihiin. Marka guriga la keeno habeenka labaad inuu soo dhaxo waa la sheegay oo waa la arkay. Dhallinyaro noocaasoo kale ah xagguu ku soo dhafray uuna ku soo dhaxay meeshuu ku qayili jiray. Laa ilaaha ila Allah. Cabdullaahi radia allaahu tacaala canhu waa shaab nasha'a fii cibaadati illaah, Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaraya, ku koraaya, kor ugu soconaya. Markii gabadha loo gelbiyey habeenkii ay dadku ka soo yaaceen, salaad buu u istaagay baa la yidhi. Waa sababta keentay in gabadha uu sariirta aadi waayo.
Mare uu ka faydi waayo, gogoshana la seexan waayo. Aabba waa ka murgay, aabba murug baa gashay, aad iyo aad ayuu uga tiiray gabadha masaakiinta ah ee aqalka loo soo geliyey, lasoo gelbiyey, lasoo qurxiyey, ninkeedana loo soo geeyey, intaana aamusan weliba. Xaaladda noocaasoo kale ah kurbay ku noqotay, waa ceshan waayey. Suubanuhuu u tegey, Nebi Moxamed buu u yimid aabbihii sala allahu calayhi wasalam. Arrintii buu uga warramay, dhacdadii dhacday buu uga sheekeeyey. Waxa laga sheekaynayo, walaalayaal, waa shaab nasha'a fii cibaadati illaahi, Ilaahay cibaadadiisa ku koraaya, kor ugu socda, khayrka iyo wanaagga badinaya. Ninkaa waaye qofka laga hadlaayo, Nebi Moxamed lagu dacweynayo. Rasuulku wuxuu yidhi: ila kulmi Cabdulaahi, ii keen bal. Nebiga waa loo keenay Cabdulaahi, hortiisuu fadhiisiiyey. Yaa Cabdallah, kayfa takhtim? Seed qur-aanka u dhammaysaa? Qaala kula yowm, qaala kula leyl, habeen walba waa khatimaa buu yidhi. Kayfa tasuum? Seed u soontaa? Qaala seed u soontaa? Kula yowm. Khalaas, intaha alcamaliya. Waa gartay nebiga ciladda meesha ka jirta ayuu gartay. Cabdullaahi saa ha yeelin buu yidhi. Maxaa laga celinaa mataqaanaa wiilkan salaad badan? Maxaa looga digayaa soon badan? Waa 100 soon, waa wadaa soonka, wuu iska wadaa, waa wadaa maalin walba, habeen kasta qur-aankuu khatimaa, waa dhammeeyaa. Gabar sariir saar buu fiirina, maya. Tabar ma u haayaa? Waa maya. Qalbigiisa ma soo gelaysaa? Waa maya. Waa shaaba nasha'a fii cibaadati illaahi, Ilaahay cibaadadiisa ku korooya subxaana wa tacaala. Rabbi cibaadadiisuu ku barbaarayaa, Rabbi cibaadadiisuu ku socdaa, Rabbi cibaadadiisuu ku dhex jiraa. Sidaa darteed rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa wax badan garab istaagay dhallinyaray ahaayeen, waxa wax badan diinta wax u qabtay dhallinyaray ahaayeen. Dhallinta maanta joogta, dhallinyarada maanta joogta yaa cagsigeeda ah. Mid kastoo wanaag kaa lagu sheego, ka xumaan baa lagu sheegaa. Mid kastoo kaa looga sheega salaad badnaan, kan macaasi badnaan baa lagu tilmaamaa. In yaroo Rabbi u naxariisto fara ku tiris ah maahane. Wax badan oo kuwaana laga sheega ee qayilaad iyo inay meelaha kabarka iyo sanduuqyada jaadka yaalaan, dumarka dhex fadhiyaan, kuwaas waxaa lagu sheegi jiray inay beydka Ilaahay ku jiraan oo ay fadhiyaan. Ka Cabdullaahi bni Camar ibni Caas buu ahaa. Aaway Cabdullaahi bni Cumar? Dhallinyaraan ahaa buu yidhi, casuubi ah, iskaabula ah, aan xaas lahayn, guriga beydka ee masaajidka nebigan seexan jiray sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkuna marka salaada subax dadka uu tujiyo, intuu u soo jeestou dhihi jiray: kiinee xalay riyo arkay? Waryaa xalay riyooday? Kii riyo sheegana waa cabiri jiray nebiga sal allahu calayh wasalam, waa ta'wiilin jiray oo markaa wuu fasiri jiray. Habeen habeenada ka mida anigana waxaan aad u jeclaystay inaan riyo arko, inaan riyo arko oo nebiga u sheegay iina fasiro ayaan jeclaaday. Beydka masaajidkuu jiifaa, waa iskaabulo, guri ma laha, xaasna weli ma guursan. Markaasaa waxaan ku riyooday buu yidhi, saan Alle u baryaayey ayadoo qiyaamihii dhacay. Subxaana Allah. Laba malagna ay ii yimaadeen. Allahu akbar. Gacantay i qabteen. Markaasaa la yidhi: kaxeeya oo naarta geeya. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa isii wadaan dhanka naartaa lii wada. Marba marka ka dambeysa way ii soo dhowaanaysaa. Waan kor tegey, ceelka karkaarkiisaad mooddaa afkeeda. Saasaan arkay anigana orahdaydu waxay ahayd buu yidhi Cabdullaahi: acuudu billaahi min annaar, acuudu billaahi min annaar. Waa shaab nasha'a fii cibaadati illaah, waa dhallinyaro barbaarayo, koraaya, cibaadada Ilaahayna ku koraya subxaana wa tacaala. Acuudu billaahi min annaar, acuudu billaahi min annaar, acuudu billaahi min annaar. Subxaana Allah. Anigoo saa u sii socda oo meeshii lay wado Ilaahay aan ka magangelayo, malag baa naga hor yimid. Xaggeed u wadaan?
Naarta celiya, canugan ahlu naar ma ahee, dhanka jannada u celiya. Allahu akbar. Wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira. Waa bishaaraysanaysaa, way qoslaysaa, jannay u socotaa, wejigaa bidhaamaaya. Yaa waaye wejiga? Waa shaab nasha'a fii cibaadati illaahi, ilaahay cibaadadiisa ku kobcaaya, ku koraaya oo ku soconaya. Waa lay soo celiyey. Soo celiskii lay soo celiyey ayaan hurdada oga soo kacay. Nebiga lama aadine, walaashay Xafsaan u sheegay buu yidhi Cabdulaahi. Xafsana nebigaa qaba sala allahu calayhi wasalam. Xafsana rasuulkay u sheegtay. Cabdullaahi waa nin wanaagsan buu yidhi nebiga. Low kaana, hadduu ahaan lahaa mid habeenkii tukada, hadduu kici lahaa qiyaamka, inta uubaa ka maqan. Markuu rasuulku saa i yidhi, laga bilaabo habeenkii ma seexanin buu yidhi Cabdulaahi, ilaa qaliilan, in yar maahane ma seexan jirin, ma ka tegi jirin leylka laga bilaabo mund uu rasuulku sidaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Shaab nasha'a fii cibaadati illah. Dhalinyaro, noqda kuwa ku barbaara cibaadada Ilaahay, noqda kuwa ku barbaara Rabbi cibaadadiisa iyo taacadiisa. Ilaaha xaqa ah xaqa hana waafajiyo, taacada iyo diinta Allah nagu sugo. Barnaamijkeenii jimcaalaha ahaa maanta qodobka ayaanu ku soo qaadanay. Waa inuu jimcooyinka soo socda haddii Ilaahay yiraahdo iyo barnaamijya kale oo la mid ah. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta kurba haysana kurbada Allah ka faydo, inta dhibtoon dhibka Allah ka qaado, shari shaydaan Allah naga xijaabo. Dhammaanteen muslimiinta meel kastoo ay joogaan xifdiga Alle, ricaayada Alle Allah geliya. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.